Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Welcome back with another video, guys. Waxaa rabaa maantay haddaa horta meesha ay u aragtaan, waxaa u moodaanba inaa micnaha reaction iyo qofaf inaa lasoo fadhiisanayo. Ma ahan. Maantay fideogii yadii hore aan samayn jiray waa uu ka duwan yahay fideoga maanta aan samayn doono. Fideoga maanta aan samayn doono wuxuu ku saabsan yahay qof dhana waxaa ku sameeyey research, waa soo diyaariyey documentary, macnaha qofna documentarygiisa ayaan soo diyaariyey. Waxaan rabaa inaan idinlada wadaago. Haddaad taqaanid waa taqaan, haddaad aqoonin waxaa rabaa hadda inaa adiga ku baro oo daawanayo. Ninkaas odaga researchka aan kusoo sameeyey waxaa la yidhahdaa Hanad Cumar Official. Waa nin daayar, waa nin dhalinyaro ah, waa wiil Soomaaliyeed oo daayar oo bulshada magac ku leh, kuna sameeyey magac muddo 5 bilood ah. Ma ahan TikTok inuu magac ka sameeyey, ma ahan Twitter inuu magac ka sameeyey, ma ahan inuu Facebook magac ka sameeyey, ma ahan Instagram inuu magac horay uga sameeyey. Hadda ayuu magac wuxuu ka sameeyey barta YouTube. YouTube ayuu magac ka sameeyey, wuxuuna ku jiraa muddo 5 bilood ah. Okay, aan bilaawna taarikh nololeedkiisa. Hanad Cumar Maxamed waa wiil hadda ku nool dalka Malaysia. Waa nin dhalinyaraha hadda ku nool dalka Malaysia kana waxbarto. Markaan kasoo bilaabo heerkiisa waxbarasho uu kasoo bilaabay noloshiisa, Hanad Cumar wuxuu dhashay 1994-tii. Wuxuu ku noolahay duleedka Siinka Dheer uu kusoo barbaaray. Wuxuu heerkiisa waxbarasho ka bilaabay degmada Warta Nabadda, xaafadda Xamar Jadiid, iskuulka Al Aqsa Primary and Secondary School. Wuxuu ka baxay Al Aqsa Primary Secondary School, uu ka qaatay shahaadadiisa dugsiga hoose dhexe sare Al Aqsa. Wuxuu ka waxbarasho bilaabay wadankiisa hooyo, magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wuxuuna ka bilaabay waxbarashadiisa ku aadineed inuu heerka gaaro ee jaamacadeed. Wuxuuna ka bilaabay jaamacadda Muqdisho University. Hanad waxaa la dhasheen 11 caruur, lix gabdhood iyo shan wiil. Asaan ugu weyn, micnaha asaa ugu weyn oo uu dhalay aaba Cumar Maxamed. Waa curadka reerka Hanad. Dalka Malaysia ayaa loo waday muddo sanada asagoo dhiganayo jaamacadda Muqdisho University, kadib qalalaasi iyo arbushaad ka imaaday wadanka gudihiisa. Anaga waa ku noolnahay, alxamdulilah, laakiin asaga waa la waday, waxaa la geeyey dalka iyo Malaysia. Wuxuu kasii waday heerkiisa jaamacadeed oo ku aadinad inuu heer ka gaaro heerkiisa mustaqbal uu nolol ama hami uu ka lahay. Wuxuu ka bilaabay heerkiisa jaamacadeed dalka Malaysia. Wuxuu ka qaatay heerkiisa koowaad ee jaamacadda, bachelor degreegiisa wuxuu ka diyaariyay jaamacadda Amkogwing University. Amkog University ayaa la yidhaha jaamacadda uu ka qalin jebiyey. Haddana wuxuu wadaa master degree uu ka diyaarinayay heerkiisa jaamacadeed oo kasoo baxay, uu ka diyaarinaya waxbarashada uu soo bartay hadda, laakiin wuxuu master ka diyaarinayaa project management saan filaayo. Haddaan qaldana waa qaldana, haddaan saxnana waa saxna. Project management ayuu ka diyaarinaya, master degreegiisa ayuu ku diyaarinayaa. Wuxuuna social media ku dhex jiraa muddo 5 bilood ah. Wuxuuna magac ku sameeyey muddo 5 bilood ah magac aad iyo aada u weyn. Hanad Cumar waa nin waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, waa nin da'yar oo ummadda Soomaaliyeed anfacayo, waa nin da'yar waxqabad leh. Balse waxaa rabaa halkaas waxaa iga egto documentarygiisa aan kasoo diyaariyey. Haddii maantay aan waxyar kasoo tagay, insha Allah fiidiyoyada xigo dadka aan soo qaban doono waxaan rajeynayaa si nadiifa waadixan aan usoo qaban doono. Marka Hanad waxaan rabaa inaan weydiiyo afar su-aalood oo keliya. Hanad, waxbarashada heerkaad ka gaartay Allah kugu anfaco, Allah kaaga dhiga mid dalka iyo dadka iyo diintaba aad ugu anfici doonto iyo adiga nafsadaada ku anfici doonto hadduu Alla idmo. Maxaad hamiyo ka leedahay mise maxaad rajeynaysaa inuu heerkaaga ka bedeli doonto? Su-aasha labaad waxay tahay, haasaabo muu leedahay? Waayo waxaa tahay nin social media magaca aad iyo aad uga leh. Haasaabo qofkuu qaasa ma leedahay adiga? Haasaabo aa la wadaagtid? Waxaan rajeyn doonaa su-aasha inaad kasoo jawaabi doontid, inkastoo dadka qaar markii la weydiiyay aysan kasoo jawaabaynin, laakiin adiga waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad kasoo jawaabi doontid. Waxaan rabaa su-aasheeda saddexaad, kubadda cagta se isku tihiin?
Ma hawaa munbathana ka tahay, zero ma ka tahay, mase waxaa ka tahay laacib maa ka tahay, mise dhexdhexaad? Qofku waa laba mid, Lukaku ama Messi, wax ka dhexeeya malaha, damin ama laacib. Su-aasha afraad oo ku weydiinayo waxay tahay, markaad imaanaysa dalka Malaysia, yaa kugu soo dhaweeyey? Yaa kugu dhiirigeliyey inaad YouTube soo gashid, aad soo horfariisatid shacbiyad aad u fara badan, aad muuqaaga horkeentid, aad la wadaagtid fikirkaaga ama wixii adiga aad dheertahay inaad la wadaagtid? Yaa kugula taliyey? Yaa kugu dhiirigeliyey? Yaa micnaha garab kugu siiyey? Waxaan rajeyn doonaa videoga inaanad gaarsiin doontaan Team SK Families wada dhantihiin. Dad baad leen iyo waxaa qabata maa laadahay, wax sameey. Adeer fiiri, aniga waxaan qabanaya wixii kale wax adig kaa qusay malaan. Hadduu ku anfaca qaado, hadduu isku anficin meeshiis ugu tag. Waa fahantaa umaleynaha. Dadka qaar aan hadlaa Team SK ka dhammaan lama hadlayo. Dad waxaa ku jiro nadiif ah, saafi ah, qalbiyada iska jecelnahay. All of them waa wada jeclahay. Ninka xun xataa waa jeclahay. War adiga xun xataa waa ku jeclahay niyo saartu qaado. Marka waxaa idin leeyahay nin kasta video, insha Allah kulmi doono anagoo faraxsan, anagoo caafimaad qabno. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh.